Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn aad inoo daawataan ama aad inoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad janalka horey uga mid aheedna, aad baad u mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtayna waanu u mahad celin doonaa iyagana biidni illaahi alkariim. Inta soo socotana soo dhawaada ayaan idin leenahay. Meesha waxaan rajeynayaa inaad noqon doonto meel aad wax wanaagsan ka heshaan, meel aan dad lagu dulmin, meel aan dad lagu caayin, meel aan dad loogu gafin sharafkooda iyo cirdigooda, wixii runta ah. Laakiin waynu ka hadli doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho fideoyadii ugu dambeeyay aan soo gelino amaba updatekii ugu dambeeyay ee Soomaalida dhexdooda dadkeena famoska ah. Maanta waxaan inoo hayaa runtii, horta boqorada styleka way dhashay sida aan wada ognahayba. Waxyaabo ayaan idinkaga hayaa iyo gafaf dad badani ay u geysteen oo ay markaa ilaa iyo maanta ay la daba taagan yihiin. Balse waxaan doonayaa, gabar waxaa jirta Raxmo la yiraahdo oo lagu kabay amaba lagu kaabay oo la yiri waxa ay jacayl wadaag la tahay amaba ay runtii ay isla socdaan oo ay xiriir hadda u bilowday boqorada styleka ninkeeda Haykal. Iyada waa ay dafiraysaa, wayna dafiri doontaa dadka sababta ay iskugu xirayaan iyo sababta ay hadalladan ula jeedaan. Intaba waxaan doonayaa in aynu ka wada hadalno. Waxyaabo badan ayaan idinkaga sii hayaa iyo dad gafaf u geystay boqorada styleka. Intaba waan idin hayaa, dib ayaan idinkugu dhigayaa. Bal marta ugu horeysa muuqaalka iyo Raxmo sida ay isku barax tirtayba, bal daawasho wacan.
Haykal maad nacda war heedh. Horta aniga ciwaanka oo aniga Haykal la sukayo dhajiya aniga ma ahan. Ani ciwaankayga weynka waa chameleonka ah. Kamilkan cidina iguma jirto ani ka ahayn, hal wiil xataa ma igu jiro, aniga basaa ku jiro. Wiilkaasna waa wiil walaalkay ah dadka isku kaa soo dhejina. Ilaah waxaa inaga beriya meel xun saaqada meel xun ka gashay gabadha walaashay oo boqoradana. Ilaah subxana watacaala waxa uga baryaa, waa bil Ramadaan, ina iyadoo afar indhood Ilaah subxana watacaala kala keeno. Faamilkaasna saa idinku u jeceshihiin ba anigana u jecelahay. Meel kastoo dunida daafeeda kala joogtiin, aniga ciwaanada dadka lagu qarabto maalinba nin lasoo saaray ani ma ihi, iimaan la-aan.
Sida aad soo aragteen waa xaqiiq, wayna u duceysay xitaa boqorada styleka. Waa qof qalbi wanaagsan, anigu taa ayaan kugu tilmaamaya. Waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waayo dadka maanta waxa ay doonayaan dadka inay qoorta isku geliyaan, inay isku baabi'iyaan, inay isku basbeeliyaan. Midda labaad oo aan sida aadka ula yaabo waxa ay tahay, gabadhan boqorada styleka ah aad bay horta ugu badan tahay dacayaadka iyo in markaasi dacaayad lagu furo aad bay u badan tahay, haddii aad aragteen iyo haddii kaleba. Waxa ayna si guud u raadinayaan amaba ay jecel yihiin in ay barobagando iyo waxyaaba aanan jirin u sameeyaan. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Maalinta la guursaday ilaa iyo maanta dad baaba tiro iyo waqti u hayo oo u xisaabinayo. Qaarkood waxa ayba social media lasoo taagan yihiin oo ay leeyihiin boqoradda waxa ay ku dhashay in ka yar in wax lagu dhalo. Marka taa darteed waxa ay jawaab cad u tahay ay leeyihiin in ay uurkan hore u lahayd. Bal fiiri gafka ay u geysanayaan iyo waxyaabaha ay markaa social media lasoo taagan yihiin. Intaba waa gaf cad oo ay gabar walaashood ah ay u geysanayaan. Haddii aad xusuusataan, markii ay guursanaysay dacayaadka laga fidinayay ayay qayb weyn ka ahayd dacayadan. Waxyaabaha ay markaasi ay ku lahaayeen ayay mid ka ahayd, maadaama ay iyada iyo Haykal fahamkooda kadib go'aansadeen in ay guurkooda dadejiyaan si ay uga mari dhaliyaan jacaylka markaasi ay iyagu isku hayeen. Dad badani oo waxaa jirta arrinkaasi culays ku ahaa, ma Haykal bay doonayeen, ma aqaano, ma boqorada styleka qaarkood rag ah oo iyada doonaya ayaa jiray, ma aqaano, ma waxaa la diidayay in la isguursado. Wallaahi taas ma fahmi karo, laakiin waxaan ogahay in ay xaasidnimo ahayn, tan ay tahay sharaf dil iyo bahdil weyn oo markaasi loo geysanayo faamilkani. Taasina waxa ay sabab weyn u tahay amaba aynu caddeyn ugu arkaynaa in ay yihiin faamilkani faamil runtii noloshoodii oo dhan ay jacayl ku dhisan tahay. Dad baa jaceylka u arkaba xanuun. Dad waxaa jiro iyaga markii ay arkaan dad isjecel amaba dad ee nololi ka dhexayso oo runtii isgarab taagan, iyaga markaasi xanuun ku dhaco, xanuun ayaa ku dhaco oo waxa ay diidaan nolosha markaasi sii taagan.
Adigu haddii ay xitaa uur leedahay iyo haddii iyadoo uurle la gurigeeyo ama haddii iyadoo oo markaasi dhalaysa la gurigeeyo, adigu waxaan aad social media ula taagan tahay inaad ku caydid gabar walaasha ah maxay tahay? Qofka guursada adigu ma tihid, faamilka loo galbiyey adigu ma tihid, faamilka oo laga soo guuriyey adigu ma tihid, intaba adigu ma tihide. Maxay tahay culayskan ku saaran iyo waxyaabahan aad magaalada la wareegayso iyo adu xanuunkan aanan iyaga haynin, dadkan isqaba aanan haynin oo adiga ku hayo, maxay tahay? Maxaadse kaa faa'iidaysaa inaad gabar walaasha ah oo runtii aanan ceeb kuu geysan, ciladi kuu geysanin, oo aynu hadda markhaati ka nahay weligeen intaa social media ku jiray waa waqti dheer, weli maa arag Boqorada Styleka oo cid yacni caynayso amaba wax dhehayso. Waxaan xasuustaa hal gabar oo ay meel ka wada shaqayn jireen iyadoo dhehayso gabadhaasi abaalka intaa la eg ayaa usoo galay, iyadana waxay iigu bedeshay inay sidaan iga faafiso ama ay sidaan tiraahdo. Maalintaas ayaa iigu horeysay nolosheeda Boqorada Styleka oo meel intay soo fadhiisatay qofka uu kala hadlayso. Marka waa maxay sababta iyada ay cadowga intaa la eg ay u leedahay? Anaa idiin sheegay. Waxay ahayd gabdhaha famouska ah gabdhihii ugu horeeyey ee guursado ayay ahayd. Waana iska taqaanaa qofka markuu magac leeyahay ama oo famous yahay, dad badan oo waxaa jiro markaasi xiiseynayo, rag ha u badnaadaan. Dad badan oo waxaa jiro iyada markay heerkaasi ku sugan tahay oo aan la guursanin ay iyaga farxadi u tahay, sababtoo ah yacni isdhahayo heblaaye markii la guursado ayaa adiguna guursan doontaa, heblaaye waa joogtaa, adigu maxaa ku dadejinaya iyo waxyaabo qaar la mid ah. Laakiin nafna naf ma saarno, qofna qofkuma xirna. Laakiin waxaad ogaataan wax walbo aad geysataan in maanta meelaan ahayn laydinku weydiin doono, haddii aad xumaan u tiraahdaan iyo haddii aad samaan u tiraahdaan. Boqoradii Styleka xitaa dhalashadeeda dad ayaa wax geliyeen hadalhayn. Runtii iyada may ahayn dadkan social media wuu iska helay akhbaaraadka, waa la helay in ay iyadoo markaasi ay umul tahay, waa la helay oo ay dhashay, gabarna ay dhashay. Allah u barakeeyo, Allahna u barbaariyo. Waa faamil Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, wax cilada iyo ceeb ay noo geysteenna ma jirto. Laakiin gabadhan dhalitaankeeda xitaa waa ay qarsatay, si private ah ayay ka dhigatay, laakiin waa la helay. Aba la helo ilaa iyo maantadan la taagan yahay social media iyada intay lasoo ifbaxdo, dadka qaar waa naqaana, waa iska ognahay, social media ayay noloshoodii oo dhan ay soo dhigaan, laakiin iyada intaaba lagama hayo. Saas ee tahay haddana weerarka kama joogsanin, saas ee tahay haddana dhibka lagama deynin, oo Boqorada Styleka eryashaal ayaa lagu hayaa. Maalintii meherkeeda dhacay ilaa maanta waa la eryanaya, ilaa iyo maantadan aan taagannahay waa la eryanayaa. Marba dhinac ayaa looga imaanaya, marba dhan ayaa looga imaanaya, oo waxa dadka qaarba ay markaasi aad moodaa in ay wax ay iyaga markaasi xanuun ku ah ay samaysay. War waxaan idin leeyahay, gabadha waa walaashiin, guri ayay leedahay, reerkooda iyo reerka ay ninka qabo ay ka dhasheen ceeb ha ugelinina. Social media waxaa isticmaalo dad waayeelo ah oo marmarka qaar arki karo, la kulmi karo noocyadan oo kale. Haddii habaryarteed amaba faamilkooda la kulmaan oo aana social media waxba ka oqonin, ceeb soo ka dhici mayso. Marka adigu maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay laga cabsado. Ramadaan ayaa lagu jiraa, gabadha ha laga dego, Ilaahay ka cabsadaa. Inta wanaagga jecel ayaan u sheegayaa insha Allahu tacaala. Boqorada Stylekan waxaan leeyahay guuleysta labadiina, adiga yahay kalba, noloshiinana hore ayay taalaa, ay hore usii socda. Inta muuqaalkani iyagana la qabo wanaaggana ismuujiya, halkan isku muujiya, oo waxaan rajeynayaa in aanu dhammaanteenba u helino walaasheen haddii aan ku aragno meelaha qaar. Aad baad u mahadsantay. Videoga la garaysina, share garay, asxaab badan la wadaaga. Inta aan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.